قال ابن أب واسمه محمد، الله في كل الأمور أحمد، مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد، فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آجروم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Casharkan waa casharkii labaad ee kitaabkii naxwaha ahaa, magaciisuna ahaa Matnu Alajrumiya. Waxaan soo qaadanay darsiga hore, waxaan kusoo sharaxnay kalaam wuxuu yahay ayaan soo baranay. Kalaam waxaan soo sheegnay afar wax wixii laga hela ayaa kalaam la yidhaahdaa. Waa inuu yahay lafdi, waa inuu yahay, waa inuu murakab yahay, waa inuu mufiid yahay, luqa alcarabiyana waa inuu yahay, bilwad alcarabi waa inuu yahay. Afartaas shay ayaa kalaamka loo shardinayay. Afartaas mid ka mid haddii laga waayana shayga kalaam ma noqonaynin. Haddaba maanta waxaan gelaynaa marka, sheekhu wuxuu leeyahay wa aqsaamuhu halaaatun. Wa aqsaamuhu, kalaamkii aan soo sheegnay qaybihiisu, wa aqsaamuhu qaybihiisu, halaaatun waa saddex. Wa aqsaamu, aqsaamu lkalaam macna kalaamkii haddaan ka soo hadalnay qaybihiisu waa saddex. Saddex ayuu u qaybsamaa: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnaa. Ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan waayahay. Wa aqsaamuhu, aqsaamu lkalaam, kalaamka qaybihiisu, halaaatun waa saddex. Kalaamka carabeed saddex ayuu u qaybsamaa: waa isim, waa ficil, waa xaraf. Xarafkaasoo la yimid macno la yimid, xaraf macno la yimid waa inuu yahay, waa inuu macno keensadaa waayahay. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa qaybaha kalaamku waa saddex. Waxaa ugu horeeya isim baa ugu horeeya. Marka ismigu waa magac, waa magac. Isimka marka tacriif buu leeyahay. Isimka waxaan baranaynaa marka tacriifkiisa. Isimka tacriifkiisa waxaa la yihahdaa waa kana alism. Isimka tacriifkiisa waxaa weeye huwa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin waayahay. Tacriifuhu, isimka tacriifkiisa qeexidiisa waxaa weeye, ism waxaa lagu qeexaa, huwa isimka waxaa weye kalimatun wey, kelimad weeyaan. Kelimadaasoo dallad tusisay calaa macnan, micno ayay tusaysaa. Xaggee kaa tusinaysaa? Fii nafsihaa, ayada nafsadeeda ayay micno kaa tusaysaa. Walam taqtarin bizamanin, wax zaman ah ama xilli ama waqtina kuma xirna, wax waqti ku xirana ma ahan. Isimka maxaa lagu qeexay? Inuu yahay kelimad weeyaan oo ku tusaysa micno ku tusaysa. Waa kelimad micno ku tusaysa. Xaggeyna kaa tusaysa? Nafsadeeda, ayada dhexdeeda kaa tusaysa. Wax zaman ana kuma xirna. Walam taqtarin bizamanin, wax zaman ah ama xilli ama waqtina kuma xirna waayahay. Tusaale ahaan markaan leenahay kharaja, markaan iraahno kharaja, wuu baxay. Kharaja ma isim ba? Isim ma ahan. Oo macnaha maxaa ku tusay inuusan isim ahayn? He shaygan wax zaman ku xiran weeyaan. Waxaan kharajada hadda aan ku hadlay, wuu baxay soomaa? Wuu baxay, goormuu baxay? Hadduu baxay, shalou baxay, wax zaman ku xiran weeyaan. Laakiin haddaan idhahdo Muxamed, haddaan idhaahdo waa isim. Oo isim inay tahay maxaa ku ogaatay? Qeexitaanka fiir. Waa kelimad ku tusaysa micno ku tusaysa. Xaggee kaa tusaysa? Fii nafsiha. Hadda Muxamed, ruuxan inuu Muxamed yahay, magacan Muxamed ninkan in la yiraahdo ayuu itusay macna magacan. Ruuxan inuu Maxamed la yiraahdo ayuu itusay. Wax zaman iyo wax xilli aan kuma xirna. Maxamed haddaan iraahdo waa kelimad ku tusaysa magac qof leeyahay, magac qof leeyahay. Wax zaman ah iyo xilli iyo waqti ku xiran ma ahan. Shay waqti ku xiran haddii la sheego waa dhacdo, dhacdo weeyaan. Wuu safray haddaan idhahdo, goormuu safray? Wuu safray, saafara, ma isim ba? Isim ma ahan. Sababta waa wax ku xiran zaman iyo xilli ku xiran weeyaan. Laakiin isimka iyo nounka ama magaca waxaa weeye waa kelimad ku tusaysa, ku tusaysa maxay? Micno ka tusaysaa. Xageena kaa tusaysaa? Fii nafsiha bay kaa tusaysaa, nafsadeeda kaa tusaysaa. Walam taqtarin bizamanin, wax zamana kuma xirna. Mithaalkiis waxaa weeye Zayd oo kale. Zayd waa nin magaciisa. Faras, faras weeyaan. Beyt waa guri. Zahra, zahratun waa ubax. Dhakaa, caqli, caqli mujida. Marka waxaan o dhan waa noun, warka waa magac. Marka magac weeyaan, magac weeyaan. Marka kelimadda isimka waxa weeye waa kelimad ku tusaysa micno ku tusaysa. Maxay kaa tusaysa? Fii nafsiha, nafsadeeda ayay kaa tusaysaa. Ruuxa inuu Zayd yahay bay tustay. Farasna hada kan faras inuu yahay buu tusay, kan inuu guri yahay buu tusay. Ma fahamtay? Waa kaa. Marka tacriifkiisa waxaa weye huwa isimka maxaa la yirahdaa? Dul yirahda waxaa leedahay Huwa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, waa kelimad kutusaysa micno kutusaysa. Xageyna kaa tusaysa? Fii nafsiha, nafsadeeday kaa tusaysa. Walam taqtarin bizamanin, wax zaman ah, xilli iyo waktina kuma xirna. Mithaalkiisna waxaa ka mid ah Zayd, faras, beyt, zahra, dhakaa oo kale. Intaasi baa u tusaale ah marka iyo wixii la mid ah. Marka darsigan halkaas ayuu joogayaa. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.